Barnaamijkii la odhanayay forex markii uu soo baxay oo dacaayad badan iyo xayeysiis badan loo sameeyey oo xaafiisyo ciiddaa ka batay magaalada looga furay, culummadu waa ka dhawaaqayeen, waa waray bay ka yidhaahdeen, waana ka hadleen. Kuwo qiil u raadinayaana dhinac kale ka dhawaaqeen, hal iyo laba iyo wax la mid ah. Dadkii danaynahayay dheefta adduunyo inay helaan oo qalbigooda xoolo jacaylku uu degay oo iimaankoodu daciifka u ahaa, culummadii waaweynayd ee faraha badnayd ee ka hadlay ee yidhi ha u dhowaanina ummadda oga digahayay, waxaa lagu shaambadeeyey oo la odhanahayay forexiska nuuca u shaqeeyaysan fahmahayn, barnaamijkan sarifka online-kaysan aqoonin, tasawur fiican baynan ka haysanin, mada shirkado waaweyn baa lacag soo siiyey, warkooda laguma jiro, annagaa kuwo kala weydiinnay intay u samayn karaan oo dacaayada iyo waxay ka sheegi karaan bay ka sheegeen, ayagoo ilaashanaya barnaamijkaas inuu u faafo oo bulshada hantideeda gacanta lagu dhigo. Kuwo kalena meelay oga dhawaaqeen oo oga marahaatiyeen, ay leeyihiin wax dhibaataa ma leh, dhallinyarada shaqo abuur baa u samaysmahaya, waxbaa la kala faa'iidahayaa, wax dhibaataa ma leh, ribix baa ku jira, shuruudda noocaasa iyo saa iyo saa hadday tahay. Markaasaa dadkii ku daatay. Dad badan ayaa culummada u soo laabta oo ka haray. Dadka badankooduna aqlabkooduna way diideen. Maantay xaggee ku dambaysay ummaddan xoolaheedii malyuumaadka ahaa? Xaggee ku dambeeyey? Hebel waa xihan yahay iyo waa cararay iyo Turkiyaa laga sheegay iyo Nairobi sii marahayey iyo xaggaa laga sheegay iyo meeluu galay lama yaqaano. Saasaa xaafiisyadii loo hordhooban yahay. Waxaa la xaraashayaa meelihii ay kiraysteen, kiradii baa lagu leeyahay intaasoo bilood, alaabtii oo dhex taalla, qalabkii xaafiisyada ayaa la xaraashayaa. Markaasaa culummada la weydiinaya, la leeyahay intaasoo kiraahaan ku lahayn, alaabtii baa dhex taallee, ma u qaadan karnaa alaabtooda, ma xaraashan karnaa? Saasaa fayl loogu jiraa. Markaasaa dadku waxay dareemeen digiddii culimmadu ay ka digahayeen natiijo xumada ka timid. Markay arkeen ayay waxay dareemeen in waxa weeyaan mas'ale sharciya inta loo sheegay ay iska indha tireen. Kuwo xalaal haystay baan maanta xaaraam haysta oo waxay ka qaateen intaas oo lacag ah oo been ah oo aan faa'iido ahayne dadkii kale xoolahoodii la siinayey ah. Kuwo wax yar aruurin jiray oo aruurin jiray oo aruurin jiray oo nafta iyo ilmaha ku ilaalinahayay baa ku ogaaday gacantooda. Kuwaa maalmihii ugu dambeeyey ayagoo hal dollarna ka dhadhamin markay u dhiibeen ay duntay oo ay baaba'day. Walidaalika fudaydka iyo nasiib darrada dadka ku dhacda waxaa la yihi, hadda ka hor nin dadka baryi jiroo tuugsan jiray ayaa wuxuu arkay meel miyi ah cid geeddi ah oo guuraysoo socota. Haweentiibuu u yeero, wuxuu yidhi, naa dhiisha ila soo orod, cidahaas aan caana ka soo barye, la soo orod dhiisha. Dhiishii bay fiirisay, waa buuxdaa. Dhiishii waa buuxdaa bay tahay. Iga daadi buu yidhi, iga daadi, cidahaas aan caana kaga soo barya, iga daadi caanaha. Qofkii xalaasha haystay dayibka ah maanta waxa weeyaan xaaraan buu intuu ku dhex daray ayay ka gubatay. Fakhrina waa yahay, dembigiina waa u dheer yahay, adduun iyo aakhirana xoolihiisii meelna uguma maqna, farana kuma hayo. Haadihi hiya almasaa'ib. Imise hooyo miskiin ah dahabkeeda gaday. Haddaan cilmiga la baran, dadka ahlu cilmiga ahna fatwadooda iyo sharcigaa la ixtiraamin oo aan la dhegaysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu cilmiga weydiiya haddaynan garanahayn, macnaheeda weydiiya oo qaata weeye. Haddaa intaa weydiisid aadan qaadanin, waxba kamaada guulaysid, waxna kamaada gaarin. Cilmiga sharciga ah qof walba waa inuu siiyaa wakhtigiisa wax ka mida. Adduunyada dhan wakhtigaaga ha wada siin. Walidaalika waxaa la yidhaha man wahaba nafsahu lidunya lam tuctihi dunya ilaa qicatu ardin yudfanu fiih. Qofkii wakhtigiisoo dhan adduunyada siiya, adduunyadu ma siiso, uguma amaalguddo ilaa gabal yar oo 2 mitiroo lagu duugo unbay siinaysaa. Qofkii wakhtigiisa adduunyada siiya, adduunyadu waxay siinaysaa ha dhowto 2 mitir oo lagu xabaalo meydkiisay u ogosha, uma ogola wax kale.
Daarihiisii, gawaaridiisii, maalkiisii, akoonnadiisii, kulli waa ka tegaya. Waxay u ogoshahay oo keli ah 2 mitir in lagu xabaalay u oggolaanaysa. Waman wahaba nafsahu lilaah, qofkii wakhtigiisa Ilaahay ridihiisa ku bixiya, Ilaahay sharcigiisa ku bixiya inuu barto, khayrkaa iyo wanaaggaa ku raadiya, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu siinayaa jannatan carduha asamaawaatu waalard. Janno ballarkeedu samaawaadkii arlada la eg yahay baa Ilaahay ku amaalmarinaya. Taas waa inaad doorataa oo wakhtigaaga qaaliga ah gobol ka mida aad bixisaa oo cilmiga sharciga aad barataa. Masaajidka kuugu dhow aad, madarasada qur'aanka lagu dhiga gal. Imisaa aabbo weynaaday hikaadda aan aqoonin, aan qur'aanka musxafka ka akhrin karin, hadduu madrasada u dhow uu geli lahaa hal sanana uu noqon lahaa nin habeen iyo maalin kitaabka Ilaahay akhrinahay oo qur'aanka ku cibaadaysan akhrinahay. Cilmigu waa ku anfacaya. Nin 99 dilay oo weydiiyey nin aan caalim ahayn toobad ma leeyahay, oo yidhi ma lihid, oo 100kii kaga dhigay ku dhammaystiray, ayaa waxaa Ilaahay u fududeeyey inuu helo nin caalima. Markaasuu wuxuu ku hanuuniyey oo u sheegay toobadda cid ka celin karta inaan la arag. Ninkii 100ka dilay xaggee ku dambeeyey? Nebi Maxamed baa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, asagoo haajiray oo dhulkii xumaa ka haajiray oo dadkii khayrka lahaa meeshay joogeen u haajiray, cilmigii iyo khayrkii doontay, ayaa meel dhexa geeridu ku haleeshay, jannuuna ku dambeeyey nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Adoo dariiqaa khayrka haysid waa inaad ku didaashaa, niyaddana aad wadaajisaa, Ilaahay dartiisna aad u xaadirtaa masaajidda iyo cilmiga sharciga ah goobaha lagu baranayo. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo.